Somalilaanta fadhitaanka ka dayso. Hadday Somalilaanta fadhitaanka ka dayn weydo, waxba heli maysa, amba ay beelo gooniyaa taagsato oo ay kolba qof meel ugu dhacdo. Tay ku jabaysay weeyaane lagaga hor imanayay. Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhanba way jiraan, beenna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan, inay nagu tacadiyayaan oy rabaan inay dadka fadhaan oy daba socdaan. Inay dad badan oo ciidamadii madaxtooyada ahaa qabiilnimo ay u bedeleen oo u beegsadeen. Waan ka xumahay anigu haddaan Yurub ahay, askarta in gaar loo beegsaday aad iyo aad baan u diidaya. Wuxuu waa 5 sane, 5ta sane waynu samraynaa say doonana u socdaane. Xukuumaddii Muuse Biixi baan anigu 7 sano ka soo tirsanaa. Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiyo Muuse Biixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore ee qaranka, madaxweynaha dambe. Waxaan si gaara u salaamayaa Suldaan Sabayse oo ah qofka maanta suldaanka xafladda la iskugu yimi anaa ka qayb qaatay. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, golaha deegaanka, golayaasha baarlamaanka, dadka ka soo qayb galay, bahweynta Subeer Awal ayaan si gaara u salaamaya. Aniga laftaydu iska Subeer Awal baan ahaye, waan sharaftiiyo karaamada Subeer Awal baan isku salaamaya aniga laftigaygu. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan suldaanka geesigaabaa isku keenkeenay maanta oo xafladan oo ficil idin gelisay hadalhayntiisa iyo maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo qaranka difaacaya way necab yihiin dadka qaranka ka soo horjeeda. Marka waxaa suldaanka maanta aad halkaa iskugu timaadeen ee xafladda intaasoo 10,000 oo qof dadka badan ay ka soo qayb galeen, sharaf iyo karaamo korkiisa ahaatee, qaranka ayuu difaacaa Samayste. Idinkana maalintay qadhaadhahay suldaanka hadal idiin yidhaahdo weeyaan. Subeer Awalow waynu wada taageersanaysa maaha suldaanka? Kasta oo fariid oo qarankiisa difaaca, dadkiisuna sidaasay u jecelyiin oo u difaacayaan. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Anigoo kale xafladda farxadda ay keentay inaan suldaanka ka soo qayb galo Sabayso, maxaan ku idhahdaa, ayay araggaa isu taagtaan ee ficil kale ayaana idinla qaybsaday. Aniga laftaydu gabadh Subeer Awala baan ahay, curadkii magaaladaan ahay, carruurtayduna waa Subeer Awal. Waan ku dhaadanayaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan run ahaantii waa maalin farxad leh. Inankii halkan ka hadlayna hortay wuxuu sheegay inaan xukuumaddii Muuse Biixi baan anigu 7 sano ka soo tirsanaa. Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiyo Muuse Biixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore ee qaranka, madaxweynaha dambena waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay kolba Somalilantu waa qori isku dhiib, qaranka ma diidayna, inagu dadkii qaranka lahaa baynu nay. Calanna u samaysan mayna, calankeenii qaranka ee tawxiidka lahaa ee ay raggu u dhinteen baynu Subeer Awalow sidanaynaa. Kii ay raggeennu u dhinteen ayaynu calan ahaan u sidanaynaa, waana calankeenii qaranka. Qaranka qofna male, cidna inagama le, cid idinka tacab badnaydna ma jirto. Maalkiinni iyo naftiinni iyo raggiinniiba wuu qabaa calanku. Markaa waxba calan kale u samaysan mayna intaad ogtihiin oo geesiya baa inagaga maqan. Calanka waxaynu la sidanaynaa dadka reer Somaliland ay nala leh. Somalilanduna waa qori isu dhiib, waxba yaynu calan iyo cuqdad iyo waxaa ku meeraysanin. Mana fiicna in la isfadho. Xukuumadda fariintan halkan u marinaya waxa weeye, Somalilaanta fadhitaankaa ka dayso. Hadday Somalilaanta fadhitaanka ka dayn weydo, waxba heli maysa, amba ay beelo gooniyaa taagsato oo ay kolba qof meel ugu dhacdo. Tay ku jabaysay weeyaane lagaga hor imanayay. Fariintaan halkan uga faa'iidaysanayaan Cabdiraxmaan Ciro u marinaya waxa weeyaan madaxweynaha qaranka. Waa madaxweynihii qarankee, inagu maynu doorana, Somaliland badan baa dooratay. Kole anigu maan dooranaya, in badan halkan fadhidaaba, laakiin waa madaxweynihii qaranka. Qaranka ayaa waxa weeyaan waa un isu dhiib qaranku. Diidi mayna shantiisa sano siday doonta ha inagu noqoto, laakiin waxay u egyihiin inay nagu tacadiyayaan oy rabaan inay dadka fadhaan oy daba socdaan. Inay dad badan oo ciidamadii madaxtooyada ahaa qabiilnimo ay u bedeleen oo u beegsadeen. Waan ka xumahay anigu haddaan Yurub ahay.
Askarta in gaar loo beegsada aad iyo aad baan u diidayaa. Iyaguna qaar bay ku soo guri doonaan ay keeni doonaane. Wuxuu waa 5 sane, 5ta sane waynu samraynaa say doonaan u socdaane, qarankeenna ka hor iman mayno. Waxaanan idiin sheegayaa maalin maalmaa ka mida inay bustahooda ka qaadan doonaan. Maalin maalmaa ka mida kuwii soo halgamayba maalin bay ka dhammaatay bustahooda ka qaateen. Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhanba way jiraan, beenna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sano gaadhaane, siday u socdaan hadday shantaa sano gaadhaan, maalin ay bustahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya. Qabyaaladdu ma fiicno, waa qurun in lagu dhaqmana ma wanaagsanaa, laakiin barnaamijkoodaa ku filan laydhaa shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Kuwa cadho uma qabo, CV-goodunbaa ugu soo celcelinaysaa, CV-gooda ayuunbaa ugu soo celinaysaa. Shalay markay lahaayeen balaaya ha qabsato, cadow ha ku soo dego, Farmaajo ha ka soo dego, maxaan ku idhahdaa, ciddii doonta ha qabsatay, iyo maantay leeyihiin qarankii baynu ilaalinaynaa. Intaasaa ku filanba gebigoodaba. Barnaamijkaasunbaa daba qaadaysaan shalay iyo maanta la idhaahdo. Kolay anigu barnaamijkaa shalay iyo maanta la idhaa malihi, yeelana maayo, halkaasaan taagnaanayaa. Kulmiyo dhaarsan baan ahay, dhiiggaan u shubayaa, dhuuxayga weeyo, dhuuni raacan maayo, dhuruuri siisan maaye. Kulmiyo dhaarsan baan ahay, Kulmiyo dhaarsan. Waan soo gaabinayaa, soo gaabi baa laygu leeyahay. Calankan ay raggeena u dhinteen ciil uma qabno, calanka ciil uma qabo. Cawaalo waan jecelaho, ilan curadaan ku waaye, Allow ictiraafku sii, cirkiya samadaa ka nuuro, adduunka lagaa ciseeye, cisya sharaftaydiiow. Calankaan u soo halgamay ee rag badan ciidda u dhaafeen oo weligay ku dhigi maayo. Calanka dhigi mayno, waynu sidanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Anigana maalintaa codka iigu gura Subeer Awalow. Aad baan idin salaamay.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa.